Keena hadda marka maxaad noo leeleefaysaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Hadda yaa kuu yeedhay? Awowgaa la gubiye, yaa kuu yeedhay? Bax, meeshaad ka laabat ka timid ku laabo. Ha, aniga inta uma socdo, aniga saa ma yeelo. Xamar waa u xiisa, may waa u xiista futo. Bax, meeshaad ka timid ku laabo. Gaajay gaajadu dhashay.
Annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yana noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Fiiri kan Hargeysana wuxuu tiri maa qofkan oo kale. Hargeysana wuxuu tiri maa, Xamarna wuxuu tiri maa. Wax uu soo siyaadin kara ma leh. Magana Alla magan rasuul yaa waxay siiyey gacanta u taagan. Muxuu hadda u tiraa? Ifahansii iyo wuxuu tiraa hadda kan. Qof wuxuu tiraa male. Maalin kasta way soo socdaan, maalin kasta way soo socdaan. War jamhuuriyadda ha ceebaynin, awowgii la gubiye. War ilmahaan gaajaysan maxay ahayn wada fakriga ah? War jamhuuriyadda barakaysa ka hor leexda, awowgii la gubiye. Jamhuuriyadda ha dhaqaaqde. Dal iyo jamhuuriyad iyo laga sheekaynaya iyo qarannimo. Idinku waa soo socotiin, waa soo socotiin. Annagana waxaan leenahay meeshu saddex dowladood oo cir Soomaalaha ka dhalato, ma qof baahanaa dowlad dhali kara? Way soo socdaan. Waa daana saa u lahayn jamhuuriyadda barakaysan, saa u lahayn. Maxaa barakaysan? Wax barakaysan male, barakada alle ka qaad. Waaba ilmo baahana, maxaa barakaysan? Waa iska socdaan, way socdaan uun, waa u yaacayaan. Awogii lagub waa wax baahan wey. Maalin kasta mid baa arke jaxamarka adag. Heesta maxay ahayd? Ii sheega. Ma jira cadow Xamarka daran, maalin dambo Xamarkaan jeclaa aad maqle. War qadaad weyntaan iyo wella weyntaan maxaa ka soo doonaysaan? Maa iska daysaan? Dhulkiina Allah idiin barakeeye. War ilmahaani ma wax siiyo? Isaaq, Isaaq ma shiidin, Isaaq ma gaajoodin. War Isaaqoo wiilasha kugu doolo siiye. War Isaaqoo waxaan wax siiya. Baashi annagana aqoonsi saddex dowladood iyo meelo waaweyn baa ka sheekaynaa, raadaynaa. Ilmihiina waa baahan yihiin. Annagu waxaan is leeyahay, war saddex dowladood oo saddex jamhuuriyadood yar, Soomaaliya, Jabuuti, Somaliya, Soomaaliya, hala helo. Ilmahaana iska socdaan. War waxaan maxay ahayn dadkan sabgaadka ah ee fanaaniinta laga dhigay, ee wuriyaasha laga dhigay, ee abwaanada laga dhigay? Maxay ahayn Isaaqo? Qofka Isaaqa waxaa la yaqiin dudhirkiiya duu baahan yahay ceebtiisa asturta. Dadka iska socday aad noo soo diraysaan maxay yihiin? Wafdiga maalin kasta dadkan maalina kaamira arag arag. Dadka arag. War waxaan arag. War Ilaah baan kugu dhaariyay, arka waxaan. War fiiriya, ayaga xoo bulbullo wasaq badan. Fiiriya, waxaan dhaqan xumo ahayn lama socdaan. Ilmaha naga fasahaadinin, awogii la gubiye. Wax laga dhacaa male, waa la garbaashayaa. Waxaa loo qorayaa garbaash adiga 5 minute ah aa loo qorayaa oo daawo ah. Codkii baan ku celinayaa marka, codkii baan ku celinayaa, codkii baan ku celinayaa.
Annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yana noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Guriga oo malaaqa ku dumay. Warlaandheerayaasha Isaaq ahaa guriga oo malaaqa ku dumay. Walaalayaal, reesha Isaaqow, 100 gaari oo digira iyo maadaama ay Cumar Maxamuud iyo Majeerteen u direen Dhulbahante sabaayad, ma idiin soo dirnaa 100 gaari oo muufo ah, muufo iyo moos iyo 100 gaari oo digira? 200 buu ku deeqaa aniga, boqorka Ir Samaala buu ku deeqaa. Ilmahan aan siinne. Ilmihii fakri baa dilay, ilmihii fakri baa dilay, ilmihii fakri baa dilay. Ilmihii ma noola, Isaaqi ma noola, Isaaqi gaajaa ku dhacday. War Isaaqi waa dawarsanayaan. War reesha Isaaqa duriyadda ahaa, war ha loo gurmado. War Hawiyu, haddaa wax haysataan u gurmada. Ilmahoodii baa nagu soo yaacay. War reesha Isaaqa waxaa la siiyey nimanka laandheerayaasha ah. War waa ilbaxda dhammeedo Ir Soomaali, nimanka wax siiya.
Wallaahi bilaahi tallaa, nimanka balaaya balaaya waska yaacayaanba, maalin kasta waa noo imaanayaan. Okay, intaas garbaashka qaata, qaata, intaas qaata, laqa waa yahay.
Hargeysa cid ay u baahantahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filannahay, alxamdulilah rabbil
Maxamed Cadey hooyo waan u xiisay, ciyaal Xamar hooyo waan u xiisay, anoo calan sito.
Annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filannahay, alxamdulilah rabbil
Maxaa ku keenay midgaha iyo xolo hunufka? Maxaa ku keenay haddaadan cid u baahnayn? Midgaha iyo xolo gaajaysan maxaa ku keenay? Bax ku laaba gurigaaga, faqriyo faqri ku dhal. Adoo subaxdii harakow eeyada ku karsa ku nool ayaa rabtaa inaad iska dhigta nin khatara. Alxamarka waxaan ka rabaa, waxaan alxamarka waxaan camal hala sheekaysanin. Waxaan camal dadka noocaana isaaqnimana wax uma galaan, hawiinimana wax uma galaan, soomaalina wax uma galaan. Waxa dadka noocaana oo codkoodii aad maqashina dhegaysta. Dadka noocaana yaysan in soo hoosgelin, bannaanka isaga tuura. Wax micnaa ma laha, waa ilmo xun iska kulindi ah. Wax heesaha laga dhegaystana mala micno leh, meelahay iska warwareegaan qabiilka ceeb ku yihiin.
Annaga magaaladeydii Hargeysana deeqda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filannahay, alxamdulilah rabbil
Waxaas qof ay wax u taraan ma laha. Qabiilnimada qof wax uma taraan, waa dad iska baahan, kulundiya iska warwareega meelaha. Waxaas marka kor looga baxo.